Dagaal u dhexeeya jabhadda uu hogaamiyo Jenaraal Xuud iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo saaka ka qarxay magaalada Beledweyne. Banaanbax rabshado wata oo haatan ka soconaya qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya oo ka soo horjeestay dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle. Baarlamaanka dalka Kenya oo si kulul uga hadlay khilaafka siyaasadeed ee xilligan kala dhexeeya Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Iyo Taalibaan oo heshiis la gaartay dowladda Afghanistan.
Dagaal u dhexeeya jabhadda uu hogaamiyo Jenaraal Xuud iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saaka wuxuu ka qarxay magaalada Beledweyne, xilli maanta halkaasi lagu waday inuu gaaro madaxweynaha Hirshabeelle. Geysta kale, banaanbax rabshado wadata oo haatan ka soconaya qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne. Amuurahan waxaan ka wareysanay Cismaan Aadan Careys oo Beledweyne ku sugan.
Aroortii hore ee saaka xilligii salaada subax laga soo baxay ayaa hal mar rasaas xoog leh ay isqabsatay oo ka dhacaysay xaafadda Xaawotaako. Muddo kooban kadib dagaalkii wuxuu soo galay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Xiriiro kala duwan aan la sameeyey dad ku agdhowaa ee xaafadda ay rasaasta ka dhacaysay ayaa waxay sheegeen in jabhaddii Jenaraal Xuud uu hogaaminayay ay gudaha usoo galeen magaalada Beledweyne, kadib markii habeenkii xalayto ay soo ifbaxeen in wafdi uu horkacayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Guudlaawe uu kusoo wajahan yahay magaalada Beledweyne. Arrimahaas ayaa loo aanaynayaa dagaaladii saakay dhacay iyo dibadbaxyada. Waxaa kaloo intaa dheer in jidgooyooyin fara badan la dhigay wadada laga soo bilaabo Nuur Xawaad ilaa laga gaaro maqaayada Goodir ee gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Intaa waxaa yaal dhagxaan aad u fara badan ay dhigeen taageerayaasha Jenaraal Xuud.
Waxaad iiga warantaa khasaaraha ka dhashay dagaalka saaka ka dhacay magaalada Beledweyne.
Runtii Sucayfow, khasaaraha ee dhabta ee lama sheegi karo, maxaa yeelay aroortii hore saaka ay ahayd, xiriiro kala duwan saaka la sameeyey. Waxaa lai sheegay dhimasho iyo dhaawacba inay jiraan, balse ilaa iminka ma xaqiijin karo dhibaatada inta ay la eg tahay. Rasaas xoog leh oo runtii xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne gaartay ayaa la maqlayay saaka aroortii hore. Muddo kooban kadib rasaastii way joogsatay. Iminka xaaladda way degan tahay, inkastoo dibadbaxayaal iyo markaasi taageerayaasha Jenaraal Xuud ay wadaan markaasi sidii ay markaasi u suurtagali lahayd in markaa uu yimaado madaxweyne Hirshabelle magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaad iiga warantaa marka banaanbaxa xaafadaha uu ka socdo magaalada Beledweyne.
Wadada laamiga hareeraheeda oo idil waxaa ku diyaarsan taageerayaasha Jenaraal Xuud oo ii kasoo horjeeda imaanshaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle, kuwaasoo markaa weli aan xal laga gaarin tan iyo markii madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Hirshabelle uu yimaado magaalada Beledweyne. Ilaa iminka ma jirto wax xal oo laga gaaray tabashadooda, waxayna ay doonayaan in lagala hadlo waxyaaba ay tabanayaan. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa maalin shalay soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Khudbooyinka uu jeediyey generaalkana ma uu soo hadal qaadin arrinta khilaafka. Wuxuu sheegay si hoose in loo wada hadli doono iyo arrimaha fatahaadii soo dhaweyntii keli ayuu ka hadlay. Dagaalkii aroortii hore saakii qarxayna wuxuu imaanayaa xilli Jenaraal Mukhtaar uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee maamulka Hirshabelle ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisa ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa weli xaaladdu way kacsan tahay oo maaha mid markaasi la filan karo in markaa wafdi uu yimaado ama soo dhaweyn ay ka dhacdo, maxaa yeelay waddo walba waxaa ka muuqanaya maleeshiyaal beeleedyo oo hubaysan oo ii kasoo horjeeda imaanshaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle ee Sucayf ah.
Waa masiihi Cismaan Aadan Careys. Wixii wararha kusoo kordha wararkeeni barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yidhaahdo. Wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay dhismaha cusub ee maamulka Hirshabelle, islamarkaana waxa ugu digniin u diray ciidamada ku sugan magaalada Beledweyne. Cali Cilmi Salaad haynoo soo koobo warkan.
Wareysi uu siiyey warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa waxa uu kaga hadlay wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre sida loo dhisay dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle, qallaasada waayadii dambe ka taagnaa Beledweyn Iyo weliba madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay inuusan u qalmin madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen hogaaminta maamulkaas. Wasiir Goodax ayaa madaxweyne Guudlaawe ku eedeeyey inuu yahay shakhsi ay ku weyn tahay qabyaaladda, sidaas darteedna aan loo baahnayn inuu ka dhex shaqeeyo dadka Hiiraan, sida uu hadalka u dhigay.
Hadda waxaa jiro aniga ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe muxuu ahaa, uma arko nin xataa shaksi wanaagsan oo madax noqon kara uma arko. Maxaa yeele waa aqaanaa, hortiisaan ka sheegay, waa dadka miyiga kusoo weynaaday oo jecel inuu qabiil ka shaqeeyo, maanta oo dhan mashquul ku ahaada qabiil. Waa nin nacab isir nacayb uu ku jiro, mana xamanaayo, hortiisaan ka yeelay ayadoo madaxweynihii asiga ka horreeyey ay wada fadhiyaan iyo asxaab badan oo badan ayaa waxaan u sheegay nin nacaybka isiriga iska jooji. Nacaybkan asuga hadda dhaqankiisii reer miyiga ayuu wataa oo runtii wax badan ka caawinayo, laakiin hore loo geliyey laftirkiisa waa wuxuu horay ugu soo shaqaystay, wuxuu horay ugu soo shaqaystay waaye inuu isir nacayb abuuro. Wuxuu la joogay rajiimkii kan ka horreeyey oo ummadda degan Hiiraan luqunta isku geliyey oo hal qabiil qoorta u geliyey wixii qabiil ahayo. Dadkuna bahdilka ma qaataan, waa ku adoosa manxiisa haddii noqonaysa, markaasaan haddana inta kala kufsanaya, markaasaan muxuu ah madax shubkaygana Beledweyne u aada, Beledweyne madax shub loo aada, maxay faa'iida keenaysa oo aan ahayn provocation in dadka la kiciyo? Markii lee xagga lagu caleema saarayo, kuwii kaa reeba laguma caleema saarin, maxaa adigu caleema saarka meesha socota? Waa bahdil, dadku bahdil ma qaato. Waxaa fiican in caqligu shaqeeyo, maskaxdu shaqayso, bannaanka laga istaaga arrintaas. Qofkii xallinaayo inuu intuu fikiro horta wax macquula oo dadku ka gadmaayo oo bannaanka soo dhigo, laakiin inuu inta la dudo mataqaanaa la yirahdo Ceelgaala Ceelgaala tagaaya oo mataqaana dadkii aan soo waxaynaya ama waa soo laaluushahay. Aragtidan ah dadka lacagaa la kala siinaya kana la waxaynaya ama waa la handalaya, daawo ma keento.
Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ku taliyey in aan loo adeegsan ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala duwan dadka shacabka ah ee reer Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, isaga oona ka dalbaday ciidamada Jabuuti gaar ahaan Hiil Walaal inaysan ka dhex shaqeyn dadka shacabka ah ama aysan ku dhex milmin siyaasadda, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan jecelahay inaan la dardaarmo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan Hiiraan. Ciidanka waxaa loo aasaasay cadowga xuduudada, waxaa kusoo zaa'iday cadowga Shabaab, cadow kale oo qabaa'ilka dadkii aad saanada iyo hubka iyo dareeska u qaadeen yaan luqunta laydii gelin, yaan ummadda shacabkaa ee xuquuqdooda u istaagtay yaan layda dhihin la darara. Waxaan rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kaloo la kaxayn doono markaad idinku diidaan inaad howlaha siyaasadda dhex gashaan, in aad muxuu ahaa u soo istaagtaan in dadka xuquuqdooda aan meel looga dhicin, u sheegtaan waano dadka damacsan inay edabdarro iyo faduul iyo bahdil ummadda la kor istaagaan inaad ka qabataan. AMISOM ka Hiiraan degan ee ciidamada Hiil Walaal inaan la hadlo. Goobtaas wax fiicana qabateen, shaqo fiicana qabateen, magaaladaas muddo ayay idinku soo caanamaashay. Maantay siyaasadda dhexdooda inaadan dhexgelinin, tanaan waxaynaynaa iyo nin madaxa imaanaan waardiinaynaa iyo nin qoryo loo haysto oo asiguna u imaanaya inuu bahdilo shacabka, inaad garabkiisa istaagtaan ma aha. Waxaan jeclahay inaad aad mandatekiin u fiirsaan.
Xaaladda Beledweyne ayaa waayey dambe aan wanaagsanayn, waxaana magaaladaasi ka dhacaya banaanbax lagu diidan yahay maamulka cusub ee Hirshabelle, xilli saaki qeybo ka mid a xaafadaha magaaladaasi ay qabsadeen maleeshiyada uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Warsame Xaaji Xuud.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kulmo la qaatay hogaamiyaha xisbiga Wadajir kana mid ah midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xilliga kala guurka iyo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha Galmudug booqashada ugu yimid, isagoona tilmaamay in kulankoodii uu ahaa mid miro dhalay. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor uu siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku adkeeyey in xal laga gaaro khilaafka ka jira guddida doorashooyinka oo musharaxiinta ay sheegeen in laga soo xulo hay-adda NISA iyo weliba shaqaalaha dowladda. Baarlamaanka dalka Kenya ayaa si kulul uga hadlay khilaafka siyaasadeed ee xilligan kala dhexeeyo Soomaaliya. Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Mudanayaasha baarlamaanka dalka Kenya ayaa dood adag waxa ay ka yeesheen khilaafka diblomaasiyadeed ee xilligan kala dhexeeya Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii ay Soomaaliya ugu yeertay danjiraheeda u fadhiya Nairobi, sidoo kalena ku wargelisay danjiraha Kenya u fadhiya Soomaaliya inuu dalkiisa wadatashi ugu noqdo. Xildhibaanada dooda ka qayb galay ayaa nasiib darro ku tilmaamay hadalka ka soo yaray dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen in arrintaas ay tahay mid aad loogu xun yahay. Xildhibaanada dooda ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Aadan Ducaale oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dalka Kenya. Waxa uu sheegay inuu aad ugu xun yahay wixii ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale mudanayaasha kale ee dooda ka qayb galay islamarkaana si weyn uga hadlay khilaafka diblomaasiyadeed ee xilligan kala dhexeeya arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga baarlamaanka ee gaashaandhigga ee arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Ole Metito. Waxa uuna sheegay in uu aad ugu xun yahay tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in xilliga loo baahan yahay in qaab diblomaasiyadeed lagu dhammeeyo khilaafka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale xildhibaanada kale ee dooda ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Bashiir Sheekh oo ah xildhibaan laga soo doortay waqooyiga Mandheera. Waxa uuna sheegay in dowladda Kenya uu xilligan ugu baaqayo in wadahadal diblomaasiyadeed ay la furto Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Kenya waxa ay ku eedeysay in dowladda waa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku cadaadinayso inay fuliso anjadaheeda siyaasadeeda ku aadan caraqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya, islamarkaana ka hor imaanaysa habdhaqanka diblomaasiyadeed ee dowladda deriska ah labada dal.